Khaniiskaa khaniisku dhalay ina Bootaan ee ragga miishamay sawirkiisa aan ku arko, madaxaan wallahi ka tooganaya. Nacallaa hooyadin ku yaali. Saraakiishiina baa la laayay, war ma haysaan. Halkana Faysal Cabdi Bootaan geesi ba, maxaa geesiya? Waa ninka ka soo baxsaday wey ragga, waana khaniis la waso Faysal Cabdi Bootaanku. Nacallaa hooyadin ku yaali. Dhulbahantana madaxa ka toogtaan, meydkiisa welibaa ku dhaanteeyaan. Midaan idiin sheegaya, dhegeysta. Waxa weeye nimankaas saraakiisha ah saddex nin baa la dilay. Dalab Cule waad garanaysaa, waa raggii mujaahidiintee 77 ka dagaalamay, ma fahamti weeyaan. Saraakiishii ugu waaweyneed ee beeshaasa waxa weeye meeshaasaa lagu shirqoolay, waa lagu laayey, gaadiidkoodiina waa la qaatay. Waayo nimankaasi ma garanaysaa ismay lahayn de waxba shirqool baa ku dhacay ismay lahayn. Waayo waxaanay dee dad moodayin, dad bay moodayin, laakiin waxaan waaba cadow weeyaan, waaba cadow weeyaan dadkan, ma fahamti. Nimankaa meeshaasaa lagu laayay Cidagalow. Warkaasna qof walba weydiiya, qof walba waraysta. Iminka telefoon dir haddaad is leedahay Mawlid baa wax kala wada iyo barnaamij kala wada, bal waraysta dadka oo nimankan la shirqoolay maxaa futa ma garanaysaa ay foorkee ku shirqooleen. Waxay ku shirqooleen beri baa gabay naga tiriseen oo ma garanaysaa Dhulbahantaa gabay nooga hiliseen, ma fahamte. Wax kale oo lagu haystaa ma jirto. Gabaygaasna Nuur Dhagacun baa tiriyey, awogey baa tiriyey, runtaanu ka hadlay oo Garadag baa lagugu wasay. De waa run, been maaha. Garadag ma been baa laga sheegay? Maxaa Dhulbahanta dhakada looga saaray? Soo ma garan. Maanta haddaba aniga sawir iyo Faysal Cabdi Bootaan baa xidhana free free ila dheh kula odhan maayo, soo ma garan. Adigaan madaxa kaa tooganaya maanta, adigaan magaalada Hargeysa madaxa kaaga tooganaya. Qof aan kuu bixinaya anigu ma jiro. Ha igu soo ma garanaysa, waaban kuu sheegayba de, waaban kuu digayba. Nin kuu digay kuma dilinba. Adigu waad i gaaday soo ma? Adigu hurdaad rag ku gaaday soo ma? Rag baad hurdo ku gaaddo saad baasaa ugu jarjaray soo ma? Ya haddaba anugu kuma gaadaye, iminkaan kuu sheegayaay, futadaada iga ilaasho. Nacallaa hooyadaada khaniiska ayd ku yaali. Futadaada iga ilaasho, futa jeclay, futadaada iga ilaasho. Anku rag iyo dumar macama dhaafiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo fareenna waxaan leeyahay ka soo deg buurto. Xasuuq baan ku xasuuq ka soo dega baan leeyahay. Kuwa Hargeysa joogana waxaan leeyahay halkan fariintan iga gaarsiiya, fariintan iga gaarsiiya adeer. Xaaladdu waa xun tahay, xaaladdu waa xun tahay. Aniga sarkaalkayga ayaa wax walba iga qiimo badan. Faysal Cabdi Bootaana ma aqaano, Saleebaan Gaalla ma aqaano, ina Kaahinna ma aqaano, iyagaana u dhimanaya. Aniga sarkaalkayga, askarigayga ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay 100 nin buu ka qiimo badan yahay. 100 ninna waan u dilaya, soo ma garan. Xabadaydana waa la yaqaan aniga cudagalaa, soo ma garan. Xabadayda waa la yaqaana, ree Daaroodka kala yaqaan, Ogeedan baa yaqaana, ma fahanti. Haddaba anigaa iminka ku gubaysanaya oo raggaagana laynaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantow faraha ka qaada. Dhulbahantow idinku halkaa fadhiista, reerkan annagaa xasuuqayna noo daaya. Idinku halkaa imaadar iska fadhiista. Dhulbahantow, Dhulbahante annagay naga dhex bilaamatee, idinku halkaa fadhiista, arrintan noo daaya. Reerkan Gara Adaga lagu aroosay noo daaya ee saraakiisheeda ma garanaysaa iyagoo hurda. Waa rag hurda ayaa xabad lala dhacay baan ku hooyadaa nacallaa ku yaali. Rag hurda ayaa xabad lala dhacay. Maxaad markaa ka sheekeynaysaa? Tolnimada ay sheegaysa maxay tahay? Hooyadaa iyo tolkaad sheegaysaba was nacallaa hooyadaa ku yaali. Bilaa dhiig baa ta waryaa. Dhiiggan kugu jira muxuu yahay waryaa? Waryaa dhiiggu biyo maaha. Askarigaagii iyo taliyahaagii hurda ayaa xabad lagu jarjaray oo ma garanaysaa lagu haystaa gabay beri hore la tiriyey iyo faran baa laga baxay iyo wax noocaas. Faranta iyagaa baneeyey, iyagaa ka baxay, iyagaana Dhulbahanta ka yaaca mar walay arkaan. Faysalkanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u baxsanay walaatee, xabadna muu ridin baa ku, ma fahanti. Nimankan ninka ordaya ma garanaysaa ee kabaha gacanta ku sita ee cararaya waayo waa Habar Jeclodii. Ninka la ordaya xabadda xataa qoriga tuuraya waayo waa dad geerida aad u necab weyn. Geerida saas u necab yihin, way necab yihiin geerida, mana dagaalamaan, ma fahanti. Halkana faan bay la soo fadhiyaan, baq baq, Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay, waxaan baanu samaynay, halkanaanu qaadnay, halkanaanu qaadnay. Waa la iskala tegay. Haddaba 2023-ka la maraya. Wixii hore, taariikhda hore in laga sheekeeya baa qaladba. Saasaan ahaan jiray, waxaasaan beri qabsaday, waxaasaan ahaan jiray. Maanta today maxaa tahay? Today, today baa laga hadlaya waryaal. We are talking today, we are not talking for the past. Pastiga ka hadli mayno, wax tegey, wax tegey laga hadli maayo. Maanta maxaa tahay baa tahay maanta, today maxaa tahay? Halkee joogtaa? Halkee ma garanaysaa ay saraakiishaada ay joogaan? Halkee joogaan? Wataa macawsaa loo xidhay dee wataas. Aniga laakiin wixii iga dhintay waxa weeye mar hore way dhiman lahaayeen. Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa, Dhulbahantoo deegaankiisa waa xoraystay, ilaa wuxuu haystaa ma garanaysaa gumays buu joogaa. Reerkanna waxa weeye waa reer dee ma garanaysaa aan waxba iska celinayna, waa la ogyahay. Wallaahi billahi tala Caynaba igu tegayeen baa kuri, Caynaba ay igu tegayeen, ma fahanta. Annaga saraakiisha wixii lanaga hayo ee Dhulbahanta naga hayo, Garaad Jaamac ma garanaysaa, Garaad Jaamac Cali waa noo ballan qaaday inta maxaabiista meesha nagaga joogta iyo ragga dhaawacee shalayto ma garanaysaa lasoo duubay beesha Cilagale sida ula dhaqmeen Dhulbahante. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxa weeye gobbay caadadeed tahay, waa isku leenahay taas.
Annagu dhaawiciinna iyo qofkiinaba waa badbaadinaynaa. Wax dagaaloo toos totally naga dhexeeya ma jirto. Annagu maanta, annaga iyo Futaxun 4K 4K, reerka afartan ninaysa saarsaaran, afarta reeray dhakada iska saaran, afarta dabagaala isa saaran, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa xasuuqayna oo tirtirayne. Faraha ka qaada. Hadday idiin yimaadaan idinku dhegta dhiigga u dara, laakiin iminka annaga isugu kaa jirtaayo. Saraakiishayadii ayaa iyagoo hurda baas lagu furay oo weliba ka soo dagaalamay Gooja Cadde, waana saraakiishii ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka soo baxday meeshaas. Waayo Cidagaluu dhimashun buu yaqaanaa, inuu dhintay iyo noolaado wax u dhexeeya ma jirto. Laakiin ordo carar iyo kabaha halkan, kabaha halkan lagu qaadanayo, qorigana la tuuraya, yaa keenay? Ninka kabaha intuu qorigii dhammaa aakee buu tuuraya, kabahana uu sitaa, saasay wada ordayeen saas. Sidaa Faysal Roora ayaan ugu bixiyey, Rooraaye, marxuumka la haysto ee Rooraaye ee iminka sawirkiisa la wareejinayo. Geesi buu ahaa, san buu ahaa, geesigaa lagu ka dagaalamay. Waryaa ninka ciidanka magaranaysaa ee ciidankii guutadu haystay ka soo baxsaday weligeed lama sheegin. Nin guuta meel horjooga u ah oo la yidhi guutadaasaad horjooga u tahay, ya ma fahanti? Oo halkaasaad magaranaysaa guutadaasaad magaranaysaa horjooga u tahay, unugaasaad haysataa oo weligeed magaranaysaa kama soo bixin. Nin Cidagalaana weligii iyo allihii guuto loo dhiibay, wallaahi bilahi tallahi, inay guulaysato ma ahane, lagama magaranaysaa, lagama libaysan, lagama libaysan. Soo ma garan? Waayo annagu dhimasho waan naqaanaa, dhimasho waan naqaanaa. Ma fahanti? Ninkaa bambooyinka tuuraya oo fureen waad arkaysaan, Dalab Culi waa arkaysaan, Amara waa arkaysaan, Amara ugu darnaaba ninkii saare tuuga wareejiyey 1994 reerka kaga cabaadiyey Habar Awal. Soo aniga maaha ee xasuuqay ee gaariga shilkaha ku xasuuqay? Soo aniga maaha? Nacallaa hooyadin ku yaalli. Maantana idinkaa idin xasuuqaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhulbahanta dambe Koodbuur nimankii ma garanaysaayey khaniisiinta ee tahay drace inaad maanta xidhato waa qalad weeyaan. Ma garanaysaayey guddoomiyaha xisbiga Cud inuu xidho waa qalad. Dhulbahanta wax dagaal oo inaga dhexeeya ma jirto. Nimanka salaadiinta waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye niyow dhaqanka wax mag baa laydiin dirtay, waxaa laydiin dirtay, ma garanaysaayey, inaad dumarka iyo nimanka lagu dhaawacay gaadiidkoodii, ma garanaysaa, tigrikadii la kaxaystay. Waryaa dhegeysta, waa lala baxsaday tigrikana Ceelafweyn lagaga dagaalamayo. Nimanka saraakiisha la laayay baa watay. Markii dambena Sacad Yoonis bay dagaalkii ula tegeen, waa ogtiin, ma fahanti? Haddaba waxa weeye reerkaa magaraysa afarta kurtina meel wal oo aa ku aragtaan, meel wal oo aa ku aragtaan, annagu adeer waxba nagama gelin Laascaanood. Laascaanood ma hooyadaa baa leh? Wallahi inaan ka garab dagaalanno ma ahaane, annagu ma garanaysaa xabad ku ridi mayno, xabad ku ridi mayno, ma fahanti? Jabhaddaan imika samaynay, ma garanaysaa, Salaxley ka samaynayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel kale soo weerari mayso. Meeshay soo weerarayso waa la yaqaanaa, ma fahanti? Afduub baa maanta Hargeysa ka bilaabmaya. Waxaan leeyahay suldaanka, dareyskan iska bixi, dareyskan aad xidhatay iska bixi, oo dadkaaga suldaan la laayey iyo saraakiishaada magaalada Oog ay makhnuudadaasu degaan ay ku laayeen ay ku gaadeen wax ka dheh, oo soo fadhiista media oo nimankan waxaan sameeyey ina Kaahin iyo odayga Saleebaan ee Hargeysa ku naanaabay ee ma garanaysaa meesha mukhbaaradda dhex fadhiya, kalaabka la yidhaha guurtida dhex fadhiya, waa ina madaxa ka toogataan. Soo ma garan? Idin fari maayo, waan ogahay Cidagale lama gubaabiyo, ma garanaysaa, sidiisuu gubaabsay qofka Cidagali gubaabo uma baahna iyo waxaa sameeyey, waan ogahay. Laakiin waxaan soo fadhiistay inaan dadkayga inform gareeyo oon warbixin siiyo ayaan meeshan usoo fadhiistay. Wallaahi tuutaha wax kale uma xidhan, futa xun baan u xidhay, wallaahi oo billahi hotla googeynaya, ma fahantay? Iyo Muuse Bixi iyo Muuse Hooley baan tuutaha u xidhay saan usoo qaban lahaa, saan Muuse Hooley usoo qaban lahaa een ma garanaysaa u toogan lahaa hooyadii iyo abtigiisa baa waso. Waa garac garac dhalay weeyaan Muuse, annagu ma dhalin, garac garac dhalay weeyaan. Hooyadii baa la wasaniyo, annagu ma dhalay adeer, waxaa noo soo qori ma naqaano wax dhashay. Mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Annagu adeer waxaan dhalay ma jirto adeer, waxaan dhalay iyo abti waxaas ma qoro adeer, abti ma qoro waxaas. Aniga qofkayga askarigayga ila muhiima, walaa Habar Jecel aanan noqon, walaa Muuse iyo Habar Awal baanan noqon. Aniga askarigayga, ma garanaysaa, meesha kusoo dhaawacma ayaa qiime ila leh, ninkaas aniga value ila leh. Waxaan aad sheegayso Salaaban gaaladan iyo gaalkan gaalku dhaleed ka hadlayso, wax minaa gabba haddii la dilayo, haddii kale waana loo dilaya banku waa loo dilaya. Sawirkan khaniiskan khaniisku dhalee Faysal Bootane sidataana dhiga, waa khaniis khaniis dhalay oo macaws loo xidho weye. Hooyadii nacala ku yaal, macaws baa loo xidhay warya, iyagoo ma garanaysaa Garadag tuug baa lagu sameeyey, Garadag tuug baa lagu sameeyey, Garadag tuug baa lagu sameeyey, isagoo macaws loo xidhay. Soo macaws abu Dhulbahante naga celiya, soo gurmada, soo gurmada. Yaa loo gurmanaya waryaal? Aniga ma deegaan baa laga haystaa? Haystaa meel walba ceebtaadu saa u taalla. Isaaqna boog baa ku tihin, boog baa ku tihin waryaa, magaca laftiisa boog baa ku tihin, ma fahanta? Waxa weeye wax walba meega, wax meega waxa lagu qaato dhan waa idinka. Nacalla hooyadiini doorsanaysa ku yaali, soo ma garan? Badda warsato.
Wax meega meel walba idinkaa laydinku qaata, wax wal oo xun idinkaa leh oo reerka usoo jeeda. Soo maad garan? Haddaba anigu maanta adiga magaranaysaay ayaan madaxa kaa jarayaaye. Soo saraakiishaydii maad lay, bal futadaad ku badbaadaysa iyo meeshaad igaga badbaadayso ayaa la rabaa meeshaad.